Ururka aan xuduudda lahayn ee u dooda saxaafadda madaxa bannaan ee magaciisa loo yaqaan Reporters Without Borders, kaas oo fadhigiisu yahay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xadhigga loo geystay weriye Maxamed Cumar Jaray oo ka tirsanaa shabakadda wararka ee Borama News. Bixintani ayaa waxay ku bilaabeen inay Somaliland tahay dal ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya, kalena soo laabatay xornimada sannadii 1991-kii. Waxay sidoo kale ku Xuseen warbixintani inay Somaliland aqoonsi ka rabto beesha caalamka, iyaga oo ka raadinayay muddo lagu qiyaasay 25 sanno. Sidoo kale waxay warbixintani ku sheegeen inay Somaliland leedahay dastuur iyo dowlad ay samaysatay kana madax bannaan koonfurta Soomaaliya oo u gaar ah, waxa ayna ka nidaam wanaagsan tahay kana dimuqraadiyeysan tahay waddanka ay xuduudda leeyihiin ee koonfurta Soomaaliya. Ta saxaafadda Somaliland joogtay waa kuwa ku shaqeeya xaalado adag, taasoo ay qaarkood loo hanjabo islamarkaana la kulma cagajugleen, iyadoo ay waxaa xabsiga loo taxaabay weriye Maxamed Cumar Jaray, taasi oo lagu xidhay magaalada Borama oo 120 kilomitir waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay warbixintani ku Xuseen in 13-kii Abril loo taxaabay xabsiga, islamar ahaantaasna maanta galay maalintii 12aad oo ku jiro xabsiga dhexe ee Borama, taasi oon ilaa hadda la horkeenin laamaha garsoorka gobolka iyo degmada, iyagoo xusay inay ka xun yihiin xadhigga loo geystay weriye Maxamed Cumar Jaray. Toodan ku Xuseen inay maxkamadda Hargeysa ka dhagaysanayso guddoomiyaha wargeyska Ogaal dacwad ka dhan ah dacwad been abuur ah oo laga qoray qoyska madaxweynaha iyo marwadiisa. Iyaduna waxaa jirta wad lagu haysto wargeyska Hubsad, taasina dhowaan laga dhagaysan doono mas-uuliyiinta wargeyskaasi. Waa sida ay daabaceen ururka aan xuduudaha lahayn ee u dooda saxaafadda madaxa bannaan ee loo yaqaan Reporters Without Borders. Hase ahaatee waxaa jira weriye Cali Ismaaciil Aare muddo 12 cisho ah ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Borama, kana mid ahaa warbaahinta madaxa bannaan, taas oon ilaa hadda la horkeenin laamaha cadaaladda. Soo wada xoriyo Somaliland 4-tii sanne ee u dambaysay waxay noqotay meel lagula dagaalamo xorriyatulqowlka iyo saxafiga iyo saxaafadda xorta ah, balse tani ma aha mid lagu joojin karo shaqada ay saxafiyiinta iyo saxaafaddu u hayaan bulshada rayidka ah ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Space Channel, Borama.